Cabdicasiis, sida aynu la soconno, dhowaan waxaa magaalada taariikhiga ah ee Taleex lagu qaban doonaa shirkii Khaatumo 2. Adiga oo aan jeclahay marka hore inaan magacaaga ku bilowdid, inkasta magacaagii sheegay, waxyaabaha aan jeclay inaan wax kaa weydiiyo waxa weye, sidee ayuu yahay dareenkaaga ku aadan Khaatumo 2, madasha loogu talagalay in lagu qabto oo ah magaalada taariikhiga ah ee Taleex, iyo waxyaabaha aad jeclaan lahayd inay kasoo baxaan ama aad u malaynaysa inay kasoo bixi doonaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waxa weeyaan Cabdicasiis Jaamaxyaan. Adna Siciid waad mahadsan tahay. Marka haddii aan su-aasha aada weydiisay saddex qayboodka kusoo dhawaado, ugu horeyn horta dee dareenkayga ku aadan shirka Khaatumo 2 waxa weeyaan shirkii hore ee Khaatumo 1 waynu la wada soconnay wanaaggii uu keenay iyo hawshii inaga soo martay iyo alxamdulilah sidii aynu ugu guuleysanay. Shirkan Khaatumo 2na wuxuu uun ahaa qeyb ka mida shirka iyo dhammaystirkii shirkii hore ee London lagu qabtay. Marka horta dareenkayga ku aadan waxa weeyaan sidii kii horeba uu ahaa midaan aada iyo aada raalli uga ahay, oo runtii dee aan aada iyo aada u taageersanahay. Marka loo yimaado madasha lagu qabanayo, madashu dee horta waxa weeyaan waa Taleex weeye. Magacna laga miskiin maaha. Magaalada Taleex waxa weeyaan magaalo qadiima, magaalo taariikhi ah, magaalo xudun ah, magaalo runtii taariikhdeeda iyo qiimaha ay leedahay marka la eego in fara badan sugaysay in shir muhiima oo sidan oo kale ah oo Soomaaliyeed lagu qabto. Waxaan isleeyahay waa long overdue. Waxay ahayd in mar hore, marar badan oo hore lagu qabto shirar waaweyn oo muhiima oo Soomaaliyeed. Waayo waxa weeyaan ummadii haddii ayan taariikh lahayn, dee ummaddaas ummad jirta maaha. Marka waxa weeyaan taariikhda ay leedahay darteed aada iyo aada iyo aad baan horta raalli uga ahay. Sidaan u arkaan waxa weeyaan mar hore ay ahayd in shirar badan lagu qabto oo Soomaaliyeed. Tanina haddii ay noqotay tii ugu soo horreysay muddo iminka dee 100 sannadood ku dhow. Marka waxa weeyaan insha Allahu waa siday u bilaabantay, insha Allahu guulla waa laga gaadhayaa, insha Allahu wanaagna wuu kasoo baxayaa. Sidaa markaa qaybta saddexaad baan u malaynaya inay ahayd.
Waa sax wey taas.
Waxa weeyaan de waxaan isleeyahay inuu shirkan kasoo baxo waxa weeyaan wixii markii horeba ku talagalkeenu uu ahaa oo ahayd shirka Khaatumo inuu noqdo mid dadka degan saddexda gobol ee SSC la yidhaahdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka degan marka ugu horeysa mid isu keenta shirku inuu noqdo mid ay ku wada tashadaan, mid ay danahooda kaga hadlaan, mid ay ku midoobaan, mid dayacyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dadka gobolada degan haysta ayaa jiray ee ay kaga baxaan.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Marka ay iyaku intaa helaan insha Allahu ay noqdaan oo ay shirka waxyaalaha kasoo baxaysa ay ka mid noqdaan sidii ay wanaag iyo walaaltinimo ugula noolaan lahaayeen dadka walaalahooda ee hareeraha ka xiga. Marka waxa weeyaan danta aanu ka leenahay shirku waxa weeyaan in dadka ay sida gaarka u khuseysana ay danahooda iyo maslaxadoodu ay ka ogaadaan oo ay ka helaan, walaalahooda kale ee hareeraha ka xigana ay kula noolaadaan walaaltinimo iyo nabadgelyo iyo sidii dan Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ka dhexaysa loo raadin lahaa.
Haddii aan u gudbo qeybta labaad ee su-aasha aan jeclahay caawa maanta inaan ku weydiiyo, dabcan shakhsiyaad dana gaara kale maamulada hareeraha ka xiga SSC ayaa jira oy dhici karto in ay dhibsadaan amaba ay u arkaan shir dhib ku noqon kara danahooda inuu noqdo. Sidee ayay kula muuqataa adigoo soo koobaya?
Wallaahi arrintaasi de waxa weeye horta dee sideedaba wax kasta oo wanaaga iyo khayr ah oo loo dhaqaaqo oo laga shaqeeyo waxaa jira dad ka soo horjeeda dantaasi, ama dadkaasi ama dad maslaxad gaara leh ha noqdeen ama dad khaldamay oo dee khaladku wuu dhacaa ay si khaldan wax isu tuseen ha noqoto. Dadkaa shakhsiyaadka ah ama maamul ha u shaqeeyeen ama maamulba ha ahaadeen oo madax ha u ahaadeen, waxaan ugu yeedhi lahaa walaalayaal, danteenni kulligeen way wada maqan tahay. Danta shirkan loo qabanayaana ma aha in cidna lagu kala fogeeyo, waxa weeyaan waa in laysku soo dhaweeyo. Waxa weeyaan dadkan saddexdan gobol ee iminka ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, dadka degan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan maslaxadoodii iyo dantoodii way lunta.
Una mana arko cidaan iyaka ahaynoo haddayan iyaku doonan u doonayso, ma aynaan arag. Weliba maamulada ee u nasabad sheegta ee yidhaahda isku haysta ee yidhaahda annaka ayay naga tirsan yihiin, annaka naga tirsan yihiin, 20-kaa sannadood iminka ay Soomaaliya burbursanayd ee burburka ahayd, dhibaato ay u geystaan maahaane anigu wanaag ma aan arag, cid ii sheegtana ma aan arag, mana muuqato wanaag ay u keeneen. Marka waxa weeyaan dadkani hadday iminka iyagu u tashadaan oo ay yidhaahdaan aynu danteena ka shaqayno, isaga nimaadno, taa micnaheedu maaha aynu cidna waxba yeelo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa wanaag baanu doonaynaa, shirkana wanaag baanu doonaynaa inuu ka soo baxo, cidna ka goosan mayno. Dadka meesha deganina dad kala go'i kara maaha. Dadka meesha degani qolo walba waxa naga dhexeeya waanu naqaanaa. Yacni haddaan kuba soo dhawaado, dee yacni labada gobol ee hareeraha naga xiga mid walba waxa naga dhexeeya, qolona dhalasho iyo dhul baa naga dhexeeya, qolona dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya. Marka waxa weeyaan annakoo sidaa u og ayaanu waxaanu aada iyo aada u doonaynaa inaanu taa sii wanaajinay, aanu waxba yeelin. Haddii markaa laysla garan waayo oo ay jiraan shaksiyaad iyagoo si ulakaca ugu duulaya in dadkaas ayan maslaxadooda iyo dantooda iyo taladoodu ayan midayn oo aynu isu iman, de markaas cadow bay noqonayaan shaksiyaadkaasi. Dadkaasna waxaa markaa gar noqonaysa in dadka meesha degani ay cadowgooda gartaan oo ay gacan bira iskaga qabtaan oo dadkooda talada. Waxaa jirta xigmad Greeg ah oo aan u malaynaya haddii aan af Soomaali ku eego micnaheedu inuu noqonayo inta badan innaka ayaa waxaynu tusnaa cadowgeena dariiqa ay u mari lahaayeen siday inoo burburin lahaayeen. Hadal noocaas oo kale ah oo Greega baa jira. Waxa weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa inaynan cidna waxba yeelin, laakiinse dadka cadowga ah, shakhsiyaadka cadowga ah ee maslaxadeena kasoo horjeeda hadday jiraan oo marka ay soo baxaan, dee inaynan tusin dariiqii ay u mari lahaayeen siday inoo burburin lahaayeen. Waana inaynu maaragtay dadka waxaa looga baahan yahay inay walaalayaal raalli baad raalli ahaada oo jooga halkiina ay yidhaahdaan.
Ugu dambeyn, waxaan u malaynaya waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii waraysigan oo runtii aada u kooban. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada SSC, ama tusaale ahaan iyo tala ahaanba aada ugu soo jeedinaysaa?
Taasi way iska caddahay walaal. Waxa weeyaan dadkani waa dad walaalo ah, waa dad dani ka dhexayso, waa dad isku maslaxad iyo isku dan ah, waa dad aan waxba kala lahayn, waa dad haddii mid uu dantiisa waayo kulligood ay wada waayeen. Marka waxaan usoo jeedin lahaa, shirku waa fursad weeye, fursad laydin qabtay weeye. Isu kaalaya, danihiina kaga wada hadla, taladiina mideeya, cidna waxba ha yeelina. Waxa meesha ka soo baxayaana waa inay noqdaan wax idinkanu dantiinu ay ku jirto oo aad ku midowdaan oo aad taladiina gacanta dib ugu qabsataan, dadka kale ee walaalihiinana aad kula noolaataan oo aad sidii nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo aad ugula noolaan lahaydeen aad ugula noolaataan. Sidaas ayaan kusoo gabagabayn.
Cabdicasiis, aada ayaan kaaga mahad celinayaa imaanshaha aada maanta kulanka nala yeelatay iyo runtii siyaabaha fiican ee aada uga jawaabtay dhammaan su-aalihii aan ku weydiinay. Waan runtii aada u rajeynayo in shacabka SSC adduunka daafihiisa kala gedisan ku nool inay ku maqli doonaan, runtiina ay ku talo iyo tusaalena qaadan doonaan. Aad ayaad Cabdicasiis umahadsan tahay.
Aad baad Siciid umahadsan tahay.